Nimankii Murursade ee deganaa degmada Dayniile ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxay degeen oo keeneen qorsho aan caadi ahayn, kaas oo looga hortegayo barakicinta shacabka, burburinta shacabka iyo qaxinta shacabka. Maysan kala harin hadday siyaasi leeyihiin iyo hadday dhallinyaro leeyihiin iyo hadday xataa Al-Shabaab leeyihiin iyo hadday xataa siyaasi leeyihiin, hal luuqad oo isku wadiiqo ah ayay ku hadleen. Xasanow, ma barakicin kartid shacabka yaga. Xasanow, kuma duuli kartid reer Dayniile. Xataa waxa sidaa u hadlaya waxaa ku jira wasiiro ka tirsan xukuumadda. Muuqaalkan bari la fiiri.
Waxaan diyaar u ah qora waxaa iigu dambaysay 25 sano ka hor inaan qaataan diyaar u ah, oo wallaahi bilaa tala waana qaadaha. Waxaan rabnaa anaga dawladdaas hadda inaan fashilina aysan rabin oo annaga inayna weyso oo Mursade la waayo in dawladda la waayo, labadaasay taagantaha. Annaga baryo kuma jirto. Sargaal Geylac waxba u xeeliyey, anuu qabiilana waxba xeeli maayo. Annaga iskama soo bixi, ilmana maahi, carruurna maahi. Dawladda Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha ka yahay oon qaybta kana inayna sababsato annaga oo Mursadaa iyo inna la dhaafo, wallaan waxba ka dhexay iyo bilaahi iyo talaahi.
Kan kalena ila fiiri.
Waxaa taas labeeyo ani Mursada curadkiisaana weligay makarofan hal maraan ka hadlo, waa markii labaad. Waxaan diyaar u ah qora waxaa iigu dambaysay 25.
Wixii hadda ka dambeeya oo sugtiin horta idinkaa taqaaniin magacooda. Waxaa laydinka rabaa 30,000 oo Etoobiyaana waddankaan imaado horta. Dadkan gobolka Banaadir degan aana ka bixiyeen. Dowladda dadka ma diidana, laakiin ayadaa waxay ka shaqeeyaan in la diido. Dowladda in la diido ayadaa ka shaqeeya, laakiin dadka dowladda ma diidana. Waxaana kuu sheegaya inay diidaneen dhul dowladda Soomaaliyeed leedahay oo shacab Soomaaliyeed degan yahay oonan dan guud lagu qabanaynin. Aa inta nin shaksiga qaraabinimo loo soo siiyey waxay ogol yihiin haddana ayagoo diidaya foodo iyo dhib inay lacag dhiibaan. Asaa waxaa la leeyahay lacagtaas waa yartahay, badiya intaasoo kun keena. Waxaas waxa waaye wax aan bini'aadanimona ahayn, diinna ahayn, cid u adkaysan karta jirin. Waxaa lagaa rabaa qofka bini'aadanka shareecada islaamka waxa ugu sarreeya waxaa waaye oo maqaasida lagu ilaaliyo sharafta iyo nafta iyo maalka iyo nasabka. Afartiin waa horta wax.
Soo dhawow meel weliba aad joogto iyo si kasta oo muuqaalkaygu kuu soo gaaraya. Waxaan jeclahay inaad muuqaalkan sii sheergarayso si lamida baraha iyaga kala duwan aad ku soo biirto, muuqaalkana aad leegarayso si uu meel fiican u gaaro. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ilaa maalintii xilka uu la wareegay ilaa maanta Muqdisho waxaa ka socda barakicin shacab, qax shacab iyo in dhulkii danta guud ee ummadda Soomaaliyeed lagu adeegi lahaa la gatoo la iibsado, dhaqaala la siisto. Maalinba marka waxaa lagu duulayay degmo, maalinba koox ayaa lagu duulayay, taas oo la qaadanayay dhulkooda, shacabkooda la barakicinayay, ummadooda la qaxinayay, cid ka hadli kartana aysan jirin. Hodan bay ka dhacday oo ex control ah, yacni meelo fara badan oo aanan koobi karin. Laakiin balaaya waxay dhacdaa markii Xasan Sheekh Maxamuud uu damcay dhulkii degmada Dayniile inuu dhaco oo ummaddii barakiciyo oo uu dhaqaala siisto. Waxay sameeyeen banaanbax, waxay sameeyeen ka hortag, waxayna yidhaahdeen: Xasanow, maahin kuwii aad shalay barakicinaysay, maahin kuwii aad ummadooda hortooda ku qalanaysay, maahin kuwa dhulkooda aad gadanaysay. Sidaa waxaa yidhi siyaasiyiin iyo dhallinyaro iyo haween iyo xataa wasiirro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa taa u sii raaca in afhayeenkii Al-Shabaab Cali Dheere ninkii la dhihi jiray uu asna habeenkii xalay ahaa afka uu furtay oo uu leeyahay Dayniile hal goob oo ka mid ah xataa lama siin karo, lama gadan karo, lama iibsan karo. Waxaa taa ka daran markuu ganacsatadii iyo siyaasiyiintii bilihii lasoo dhaafay iibsanayay dhulka ummadda Soomaaliyeed, qixinayay shacabka Soomaaliyeed, barakicinayay dadka maatada ah, oo uu ku yidhi nin walbow dhulkaad gadatay bal ku noolow.
Anaa ku qarxinaya oo kuu joogu taagan yahayba. Laa xawla walaa quwata illaa billahi alcaliyi alcadiim. Taa waxaa ka sii daran hanjabaad aan caadi ahayn buu Xasan Sheekh Maxamuud u dira. War niman yahow, nimanka Al-Shabaabka la yidhaahdo waa kala dhiig badan yihiin, waana kala fiican yihiin. Anuu saa is leeyahay wey, yacni fiicnaan meesha ma taallo, waa niman ummadda gumaadayo, shacabkii Soomaaliyeed nolol baan u ogolayn. Haddana sidaasoo ay tahay, qofka xataa maalin un ku hiiliya dadka waa ka duwan yahay. Wasiirkii cadaaladda ninkii la dhihi jiray afku furta, ma aadi karti kulaha Xasanow, Xamso ma aadi karti kulaha. Waxaa ka sii daran xildhibaano afka furtay oo yidhi bal tag, bal car xataa goob yar oo ka mid ah xataa soo cabiro, shacabkii bannaan bax. Sidaasoo kale marka sida ay yeeleen Reer Dayniile, maxaa u diiday inay yeelaan shacabka kale ee ku sugan degmooyinka kale ee gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya? War qof haddaadan iska celin oo aadan yac iska odhan oo aadan iga joog odhan, shacabkaagii barakicinaya, ummadaadii qaxinaya, dadkaagii kala geynaya, aan kuu aaba yeelayn, hooyo iyo dhallaan midna aan arkayn, warkaasoo kale waa la iska celiyaa, xabad baa lagala hortagaa, jihaad baaba loo yaqaanaa kaasoo kale. Shacabka magaalada Muqdisho ee degan dhulka danta guud haddii laga saarayo oo dhulkii dowladnimada lagu adeegayo oo wax lagu qabanayo, yes, laakiin dhulkii Xasan baa raba inuu gato, ganacsataa daba taagan oo dhaqaala siinaya. Waxaan la yaaba markii la yidhi, yani waxaan soo helay xogo ku saabsan qaabka dhulalka loo kala iibiyo. Waxaa la yidhi nin ganacsadaa baa tegaya, dhul buu soo arkoonaya, ama 70 booso ahaado ama 20 ama 30, wuxuu raba ahaado. Madaxweyne uu imaanaya, wuxuu leeyahay dhulkaasaan soo arkay, calaa boos intaasaan kuugu dhufanayaa, ii sheeg akoonaan kuugu shubo, ciidankii iyo saraakiishii hadda ii amar. Su-aal kale dhihi mayo, madaxweynihii dhihi mayo war dhulka yaa degan, war shacab maataa miyaa degan, war ma dad dan yaraa degan, war dad noocee ah ku sugan, yacni dhihi mayo. Jawaabta hore uu ka siinayo waxa weeye isii ciidanka halkaasi halkaasna berri subax ka kaxayso, weerarka qaad. Waa intaas, yacni su-aal kale iyo jawaab kale midna la isweydiin mayo. Marka dadka sidaa noocaas loola dhaqmayo, ee sida qaabkaas loo barakicinayo, ee sida qaabkaas xoolahoodii iyo maalkoodii loo dhacayo, war miyaysan ahayn inay kacaan? Miyaysan ahayn inay afka furtaan? Miyaysan ahayn inay ku dabadaydaan reer Dayniile? Miyaysan ahayn? Yes, iska celiya Xasan Sheekh Maxamuud. Ma aha nin xishoonaya, ma aha nin garanaya shacab, ma aha nin garanaya qiimaha dadku uu leeyahay, ma aha nin garanaya dowladnimo. Taas beddelkeeda dhaqaalaa ka cararay, xoolaa ka cararay, meel kasta wuxuu ka raadinayaa shilin, meel kasta wuxuu ka baadigoobayaa dhaqaala iyo lacag. Qofka noocaas oo kalea marka waa lala diriraa, waa la iska dhiciyaa, xabad baa lagala hortagaa, dadka si sahlan looga saaraa. Ha lagu dabadaydo reer Dayniile, siyaasigooda ha lagu dabadaydo, wasiirkooda ha lagu dabadaydo, kooda waxgalka halo. Intaasaan leeyahay, sababtoo ah qofka haddaadan iska celin kaa istaagi mayo. Waa Xasanoo ninkaanoo garan mayo waxaa tahay, waxaa ku fadhido, xoolaha ka cararay, dhaqaalaha ka baxsaday. Iska celiya shacabka reer Muqdisho, fadhiga ka kaca, iska qabta. Muuqaalkaana fogeeya, meel fiicanna gaarsiiya, siina sheergareeya. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.